Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Barcelona ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore intaanu guda gelin, YouTube haddaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo far badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro dhanka Manchester United. Maanta waxaa xarigga laga jaray xerada tababarka cusub ee Manchester United ee Carrington. Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa halkaa ka aragtaane, madaxdii Manchester United, Sir Jim uu hogaaminayo, sidoo kale halyeygii hore ee Manchester United ayaa halkaa ka muuqdo, Sir Alex Ferguson, ciyaartooydii, wixii oo dhan, macalinkii, wixii oo dhan maanta waxay goobjoog u ahaayeen xarig jarka xerada cusub ee Carrington. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ayaa dayactir lagu waday, isbedel badan ayaa lagu sameeyey. Arrintaa in isbedel weyn imaadane, ninkii ka dambeeyey Ronaldo ahaa, markuu sheegay markuu kooxda dib ugu soo laabtay inaan isbedel ka jirin, gymkii sidiisii yahay, agab fara badan oo international oo horumar hadda lagu soo kordhiyey footballkana weli Manchester aysan soo dhiganin. Marka raggii cusub oo imaaday isla markii jawaabay taa ka bixiyeen, waxayna sameeyeen xero waali ah, saaxiibyaal. Weliba dressing roomkana kaal iska araga ayaa laga dhigay, training high class ayayna sida ay Sir Jim ku dhawaaqeen, saaxiibyaal, uu noqday. Marka xeradii Carrington ahayd ciyaartoydii waa loo casriyey, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa xerada maanta joogay, sawirka laga ilaaliyey, laakiin ninkii lagu magacaabayay Benjamin Sesko. Saaxiibyaal, sidaa idiin sheegayay, Carrington ayuu maanta ku sugnaa. Wuxuu qaatay caafimaadkii ayuu halkaa ku maray, wuuna dhammaystiray caafimaadkii, saaxiibayaal. Sidoo kalena wuxuu goobjoog ka ahaa, laakiin lama ogoleen kaamiraduhu inay ku dhacaane, xarig jarkii Carrington ka dhaceyday. Ninkaa marka sawirka ugu horreeya waxaa la rabaa in laga soo bandhigo maalinka berri ah, hadduu Eeba yidhaahdo, duhurnimadii ciyaarta Manchester United kulanka saaxiibtinimo ee Old Trafford ku ciyaari doonto ayaa halkaas garoonka Old Trafford lagu soo bandhigi doonaa, iyadoona haatan in ka badan 60,000 oo qofood ay iibsadeen tikidhadii beri, saaxiibyaal. Maanta Jimcaad la xaqiijiyey, garoonkuna 75,000 ayuu qaadaa. Waxaa hara waa yaryihin dadka Ingiriiska joogow, halaga faa'iideysto tikidhadaas. Ninkaa Seska beriyo idin dhaafin, saaxiibyaal. Marka Sesko sheekadiisii gabagabadaasi ku muuqataa. Maanta ninkii caafimaadkiisu wixiisa waa ka gudbay, maybe trainingka xitaa inuu kooxda qayb ka ahaa, laakiin beri ma ciyaari doono. Korow soo istaagi doonaa, saaxiib. Garoonkaa la soo geli doonaa sidii caadada ahayd. Ciyaartooy badanaa sidaa meesha lagu soo geliy, waa ogtihiin. Ferdinand hadhihin, Ferdinand ma idhi haa, Euro iyo ninkii Hojlund ahaa iyo rag badanaa meeshaa lasoo geliyay, Casemiro iyo Raphael Varane iyo waa lasoo bandhigay, saaxiib yaal, garoonkaa lagu soo bandhigay. Marka Manchester sidaasay samayn doontaa beri, saaxiib yaal. Marka arrimaha Manchester United israacinaya, saaxiib yaal, markii laga tago arrimaha ciyaaryahankan, sheekada Baleba halkee maraysaa? Ninkaas oo ay Manchester United doonayso kadib Sesko inay soo qaadato, arrimihiisana ay ku jirta, saaxiib yaal. Ninkan Baleba lagu magacaabo waa uu ogolaaday ku biirista Manchester United, saaxiib yaal, laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa duldhigaysa 104 milyan haddii uu baxayo. Yacni waa inaan lacag fiican ku helnaa ayay leeyihiin, haddii kale ma baxayo. Kooxda Brighton waa koox business ah sideedaba. Ciyaaryahan inuu ka baxo macnaha iskuma dhejida ciyaartooyda, laakiin waxaa jiro xilliyo ay ugu tala gashay ciyaaryahanku inuu baxo. Baleba oo kale waxay aragtay inuu horumar sameeyey, la rabo seasonkan bedelkiisii ma aysan keensanin. Sidaa daraaddeed way adkaan doontaa in laga qaado. Kooxdu ma ogola inay bixiso. Hore waxaa loo xasuustaa Caicedo in Arsenal isku dayday January inay 60 milyan xitaa bixiso, laakiin waa ay diideen. Wuu gadooday, waraaqaduu dhiibtay, ma bixi sidaa labrada, sababtoo ah bedelkaaga ma hayno. So waa la sii celiyey. Sanadkii markuu dhamaadana waad ogeedeen Chelsea boqol iyo dhowr milyan kasoo bixisay. Marka kadib Balebona ahaa ninkii loo dul keenay si u bedelo. Marka seasonkan waxay rabaan in xiisaha arkaan. Baleba waa lasoo dalbada, okay, bedelkiisa waa inaan soo raadinaa. Qolada Scoutiska ahaa ee suuqa u qaabilsanaana dhag cayaaryahanka kale ay soo qaadaan. Ninkan waxay kusoo heleen leeyahay 27 milyan oo keliya ayay kasoo bixiyeen, Lille ay kasoo gateen. Haatanna markay u yaraadaan wax ma ku gadan ay dhahaan, 70, 80 waa ka bixinaya. Marka faa'iidada waa arkaysaa, laakiin ma rabaan. Waxay rabaan inay cayaaryahan kale bedelkiisa keensadaan, seasonka soo socdana markaas ay 100 iyo weliba ka bixiyaan. Weliba waxay aaminsan yihiin ninkan inuu Caicedo xitaa ka lacag badin karo, maadaama loo arko ninkan inuu yahay mid ka mid a dhalinyarada qadka dhexe ugu fiican ee soo socdo, 21 jirkan. Haddaba United heshiiska shakhsiga dhibaato maahan, xidiga diyaar u yahay United xaggeeda inuu soo aado, laakiin Brighton ayay ku xirnaa doontaa sheekada ilaa suuqa maalmaha u dambeynaya. United ninkaa way dul taagnaa doontaa laleeyahay, saaxiib yaal, oo isku dayi doontaa inay soo qaadato. Manchester United caawa qodobadaas ka cusbayn halkaa iga dhig. Haddaba Liverpool iyo Isak waa ogtiin, maanta waxaa waraysi bixinayay macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, maadaama isku diyaarinayaan kulanka Community Shieldiga.
Oo maalinka Axaddaa dhici doona, saaxiibayaal. Horyaalkiina kadib waa furmi doona. Waxaa la weydiiyey xaaladda Alexander Isak, wuxuuna sheegay inuusan rabin inuu ka hadlo ciyaaryahan aan kooxdiisa joogin. Yacni waa uu ka gaabsaday. Isak naga mid maahan u dhahay, soo ma ka hadli kari. Waana wax iska caadiya footballka, ciyaaryahan koox aan joogin macalin ka hadla ma jiro. Marka Isak sheekadiisa iga wareejiyo u dhahay Slot. Marka su-aashii maanta dhinac walba laga soo geliyey, aakhirka waa uu diiday, waana su-aashii ugu muhiimsaneed ee la sugayey. Bal shirkiisa jiraa in odayga taraaraxo iyo inuu dadka ku adkeeyo. Marka saxaafadda waa iska celiyey. Marka ninkii Isaaq ahaa horyaalkii durba buu furmayaa, kooxdii Newcastle ahaydna weli striker gacanta kuma hayso. Marka xaaladdu way sii adkaan doontaa, saaxiibayaal. Intaa markaa Liverpool kaga tagay, saaxiibayaal, sidoo kale dhanka Arsenal caawa waxaa ka cusub, waxaa heshiiskii qalin ku duugay wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Horey wada hadalkii socday way isku afgarteen inuu heshiis saxiixo, laakiin waxaa loo ballan qaaday in fursad la siin doono. Maalmihii lasoo dhaafo dhan wiilkan waa la ciyaarsiinayay, safka koowaaduu kusoo bilaabanayay. Maalinka u dambeeyey xitaa haddaa xasuustiin oo qadka dhexa uu hogaaminayay, waxaa idinaa ninkaa ballanqaadkiyaa loo fulinoyaa. Soo waa la gaadooyaa miya? Ma aqaano. Waxaa leeyahay horyaalka weli ma furmin, waa ujeedaa sida haddeertaan qaybtaad u qaadanaysid, saasoo kale noo sii ahaane. Heshiiska qalinka duug dhag maanta ku duugo, saaxiibyaal. Heshiiska waa laga haystaa hadda, wixii ka dambeeya Arteta sidoo rabo uu isticmaali doonaa. Marka wiilkaa dhalinyarada isna heshiis cusub oo maanta u saxiixay, waana mid ka mid a dhalinyarada Arsenal akademideed ka soo baxay, waana sii ceshteen Nwaneri. Marka laga tago Arsenal, waxaa la leeyahay dhiig joojin deg deg ay u baahan tahay. Eze iyo weliba Rodrigo waa isku rabtaa inay soo qaadato midkooda awl ahayd, laakiin haatan waxay aragtay inay baahi u qabto inay labadoodaba soo hesho. Labadooda lacagtooda Arsenal ma wada bixi kartaa? Ma haysataa? Maya. Qaabkee labadooda ku heli kartaa? Marka anaa kuu sheegaya. Waxay rabaa inay caadi u iibsadaan xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasoo ay rabaa inuu nambarka 10aad marka qaar lagu bedelo xidiga lagu magacaabo Odegaard. Sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Rodrigo lacagtiisa kama bixi karaan. Real waxay rabaa inay ku dayaan, inay dhahaan ninkaa amaah nagu siiya. Isagu ma rabin inuu Real ka tago. Real lama rabto macnaha ninkaa inay kuma qasbayso inuu fasaxdo, laakiin hadduu isagu go'aansado inuu baxo way iibin leh. Isagiyaa rabin inuu baxo. Marka waxay rabaa inay ku dayaan, warniyo amaah kusoo bax, position aan kuu haynaa kooxda Real Madrid sanadka dambe ku laabo, adinkana ninkan aan fursad idin siino si oo game timekiisa uu kor ugu soo kaco. Marka qorshe noocaas oo kalea ee isku dayi doontaa laleeyahay Arsenal, saaxiib yaal, inay sameyso maalmaha soo socdo. Ah ka war dhooreynaa bal Arsenal sida qorshahaas ugu suuro gala, saaxiib yaal. Labadaas qodob Arsenal caawa ka cusbaayeen, saaxiib yaal. Dhanka iyo Chelsea caawa maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Chelsea waxay ku wargelisay ninkii ahaa Christopher Nkunku: "Niyow, ani adi waa noo kala dhammaatay, game time dambe inta makulihid, koox raadso." Saaca maa dhehaysin. Marka Manchester shan inay banaanka soo dhigto waa la ogaa. Chelsea mar hore la rabaa inay banaanka soo dhigto, laakiin waxay isleedahay banaanka dhigtiin xoogaa suuq la'aanaa ku dhacayso. Haatan ay u xaqiijiyeen inuu suuqa yaallo oo beec yahay oo uusan game time dambe ku lahayn, kulan makuu hayaalla aniga ku ciyaartid. Sidoo kalena ninkii kale ahaa Jackson xitaa laftirkiisa arrimahaas ah haysta, saaxiibyaal. Labadoodaba suuqa yaalaan, laakiin Nkunku ayaa haatan, saaxiibyaal, lagu dhawaaqay in la dhahay: "Niyow, position raadso, koox raadso aa ku birtid, annaga adiga waa noo kala dhamaatay." Marka Chelsea weji ma leh, baxay taagan tahay booskaa dadaa rabnaa inaan soo aruursanay. Garnacho kamid a oo heshiiska shaqsiga la gaareen, bal aan aragna ayna meesha ku dambeeya, saaxiibyaal. Barcelona aan kusoo gabagabeeyey, saaxiibyaal. Barcelona caawa waxaa ka cusub, sidaa ogtihiin, waxaa baxay daaficii Inigo Martinez, si xoroo ku baxay, laakiin 12 milyan oo qaadan lahaa mushaarad ahaana u baaqdeen. Xala dhan waxaa isleen. Marka arrintaa dhan waxaa loo sameynaya in la diiwaan geliyo Rashford ama goolahayihii kale. Marka waxaaba la leeyahaba Barcelona weli ma buuxin shuruudaha 1 vs 1 ee horyaalka La Liga, mana ka dhigna lacagta 12-ka milyan mushaaraadka uu ka tegay inay cover garayn karto diiwaangelinta xidigan goolhayaha xitaa Joan Garcia. Marka ninkan waxaa la leeyahay weli xal kale u baahan waa in ciyaartooy la iibiyaa. Marka Barcelona maalmaha soo socda ciyaartooy suuqa soo dhigi doontaa, xaraashii xoolo jabanay aa ka dhici doonta, saaxiib yaal. Marka ninkii dhibaatadaasna Barcelona sita, laakiin Barcelona koox weyn iyo waqti xaadirka 2025 la leeyahay shii dartiis qofay diiwaan geli la'da ciyaaryahanka aadaya waa dhibaato. Marka saaxiib yaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa caawa arrimaha kooxaha ayaan, saaxiib yaal. Barnaamijkeen xiga caawa ayaa inoo ballanaa. Habeen wanaagsan.